Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo cambaareysay dhibaatooyin ka taagan Suudaan, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolka Amxaarada, iyo weliba Iiraan oo sheegtay inaysan geli doonin heshiis handadaad ah. Aan ku bilownay, dowladda Jubbaland ayaa si adag uga hortimid ficilada Villa Soomaaliya ee ka dhanka dastuurka dalka. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si adag uga hor yimid wax ka beddelka dastuurka oo la sheegay in maalmihii dambe ay dardargelisay Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa se lagu sheegay in dowladda federaalku ay si mas-uuliyad darro ah ugu tumatay dastuurkii lagu doortay kadib markii ay wax ka beddelkiisa u martay hanaan sharci darro ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Muqdisho ay muujinayeen xilkasnimo darro weyn, iyadoo si cad u sheegtay in deegaanadeeda aan lagu dhiqi doonin dastuur aan loo dhammayn. Waxa ay dhaheen ficiladii u dambeeyey ee ka dhacay golayaasha baarlamaanka waxa ay muujinayaan xilkasnimo darro weyn, iyadoo xildhibaanada ka soo horjeeda go'aankaasi uu dabada ka riixayo madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsigu yahay ay la kulmeen jirdil iyo handadaad halis geliya naftooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Arrintan ayay Jubbaland sheegtay inay khatar ku tahay jiritaanka dowladnimada iyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee ay isla ogaayeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxa ay dhaheen dowladda federaalku waxa ay si mas-uuliyad darraa ugu tumanaysaa dastuurkii lagu doortay, iyadoo wax ka beddelka dastuurkaasi u maraysa hanaan baalmarsan habraacyadii ku qornaa wax ka beddelka dastuurka, taas oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada iyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee ay isla ogaayeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay raaciyeen ficiladii u dambeeyey ee ka dhacay golayaasha baarlamaanku waxa ay muujinayaan xilkasnimo darro weyn, iyadoo xildhibaanada ka soo horjeeda go'aamadani uu dabada ka riixayay Xasan Sheekh ay la kulmeen jirdil iyo handadaad halis geliye naftooda, ayay dhaheen. Jubbaland waxa ay caddeynaysaa in aan deegaanadeeda iyo shacabka reer Jubbalandba lagu dhiqi doonin dastuur aan loo dhammayn oo koox gaar ah ay samaysanayso, kaas oo aan haysan kalsoonida xubnaha labada gole iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu gunaanaday qoraalkani ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Dhanka kalena, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale qaaday tallaabooyin uga sii daraya xiisadda baarlamaanka kadib xubno cusub oo u ganaaxay. Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa caawa soo saaray go'aan rasmi ah oo xildhibaano kale uu uga joojinayo kulamada baarlamaanka, kaa oo loo madlan yahay maalinimada beri. Xildhibaanadan oo tiradoodu gaaraysa lix mudane ayaa laga joojiyey ka qaybgalka 12 kulan oo ah fadhiyada wadajirka ee labada gole iyo fadhiyada kale ee golaha shacabka oo ka bilaabanaya maalinimada beri. Xildhibaanadan oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa guddoonku sheegay inay ku lug lahaayeen qalalaasihii ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ay yeesheen maalinimadii Sabtidii. Waxaa la yidhi, iyadoo la tixgelinayo xaaladda amniga iyo inaysan soo noqon fawdo iyo carqaladeyn kale ee ka dhan ah golaha, kuwa oo si toos ah halis u gelinaya badqabka xildhibaanada, shaqaalaha golaha shacabka iyo hanaanka gudashada waajibka golaha, waxaa kulamada laga joojiyey xildhibaanadaas ku qornaa warqadani. Go'aankan ayaa se imaanay xilli maalinta beri ay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka u ballansan yihiin Kulan ay kaga doodayaan wax ka beddelka dastuurka, kaas oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Tallaabadan ayaase uga sii daraysa xiisadda, iyadoo guddoonka baarlamaanku uu horay kulamada baarlamaanka uga joojiyey xildhibaano badan, kuwaas oo ka soo horjeeda in la sii wado wax ka beddelka dastuurka. Wax ka beddelka dastuurka ayaa sidoo kale waxaa si adag u diiday xubnaha mucaaradka iyo hogaamiyayaasha Puntland iyo Jubbaland, oo dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya wadahadallo ugu yeeray Muqdisho, iyadoo sii socoshada qorshahani uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan dalka. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay weeraro ay kooxda RSF ka geysteen gudaha dalkaasi Suudaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi Suudaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga xun tahay weerarada ay ciidamada RSF ku beegsanayaan xarumaha rayidka iyo weliba kolonyada gargaarka ee barnaamijka cunnada adduunka waa WFP, kaa oo ka dhacayay gobollada waqooyi iyo weliba koonfurta Kordofaan. Weeraradan ayaase sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay bayaankeedan ku caddeysay in falalkani ay yihiin xadgudub culus oo ka dhana sharciga caalamiga ah ee bini-aadantinimada iyo heshiisyada caalamiga ah ee quseeya. Soomaaliya ayaase sidoo kale ugu baaqday RSF inay si deg dega u joojiso tacadiyadan, islamarkaana ay ka soo baxdo waajibaadkeeda sharciga iyo anshaxa ee ilaalinta shacabka. Waxay dhaheen Soomaaliya waxa ay dalbanaysaa in ciidamada RSF ay si deg dega u joojiyaan xadgudubyadan ay fulinayaan waajibaadkooda sharci iyo anshax ee ah ilaalinta rayidka iyo weliba hubinta gaarsiinta gargaarka bini-aadantinimo ee badqabka leh iyo shuruud la-aanta ah, ayna si buuxda ugu hoggaansamaan baaqa Jeddah ee ilaalinta rayidka Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa muujinaysa sida ay u garab taagan tahay midnimada, madax bannaanida iyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida Suudaan, islamarkaana ay taageerayso dadaalada heer gobol iyo heer caalami ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda, iyadoo digniin ka bixisay halista faragelin ka timaada dibadda. Maalin ka hor ayay ahayd markii shabakadda dhakhaatiirta Suudaan oo ah urur bini-aadamnimo ay sheegeen in weerar diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay RSF ku qaadeen gaari qaadayay qoys barakac ah oo ku sugnaa waqooyiga Kordofaan, taas oo ay ku dileen ugu yaraan 24 qof oo ay ku jiraan 8 carruur ah. Weerarkaasi ayaa ku xigay taxano weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday kolonyo gaadiid gargaar bini-aadamnimo siday iyo gaadiid shidaal ka oo ka dhacay waqooyiga Kordofaan. Waxaana ka mid ahaa weeraradan lagu qaaday kolonyo ka tirsan barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, kaa oo dhacay Jimcihii, waxaana halkaasi ku geeriyooday qof ka tirsanaa shaqaalaha hay-addaasi. Sidoo kale, bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan oo lasoo saaray Sabtidii ayaa lagu adkeeyey in beegsiga kolonyada gargaarka iyo hantida bini-aadantinimaba ay tahay xadgudub culus oo ka dhan ah mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee bini-aadantinimo, islamarkaana ay si ula kac ah u curyaaminayaan dadaalada lagu gaarsiinayo gargaarka dadka u baahan. Waxa ay dhaheen waxaa cad in weerarkani uusan ahayn dhacdo gooni ah, balse uu yahay mid sii socda, qaab dhismeedkiisuna uu ahaa qaab ay kasoo shaqeeyeen si ay u carqaladeeyaan shaqaalaha gargaarka iyo howlaha bini-aadantinimo ee ka socda gobolka, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan yareynta cuntada Si cadaadis loogu saaro shacabka, ayaa lagu yidhi bayaankaasi ka soo baxay Suudaan. Bayaankaas ayaa sidoo kale bulshada caalamka loogu baaqay inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ka dhanka ah RSF, si loo xaqiijiyo in RSF iyo taageerayaasheedaba laga qaado mas-uuliyad lana saaro cunaqabateen. Dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidamada Suudaan ayaa si xooggan uga socda Kordofaan bilihii ugu dambeeyey, kadib markii kooxda baarlamentariga ah ay la wareegtay Elfashir bishii Oktoobar. Dagaalka oo socda ku dhowaad 3 sano ayaase la sheegay in qiyaastii lagu dilay 40,000 oo qof, halka in ka badan 21 milyanna ku dhowaad ay ku barakaceen dagaaladaasi ka socda Suudaan. Dhankooda, Turkiga ayaa si lama filaan ah u cambaareeyey ficiladan ay geysanayaan kooxda RSF. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa soo saartay bayaan rasmi ah oo ay si adag uga cambaareynayso weeraradan arxandarrada ah ee ay ciidamada RSF ku qaadayeen gaadiidkaasi iyo dadka barakacay. Bayaanka ka soo baxay dowladdaasi Turkiga ayaa se lagu xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku dhinteen 24 qof oo rayid ah, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Turkigu waxa ay tiri waxa ay mar kale ku celinaysaa baaqeyda ku aadan in nabad lagu wada noolaado, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara dagaal. Waxaana Turkiga ay tacsi u direen ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaas, iyagoo ku baaqay in la tixgeliyo sharciga caalamiga ah.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, weli waxaa dagaallo ay ka socdaan qeybo ka mida gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Faano. Isbuucii ugu dambeeyey dagaallo xooggan iyo kuwo goosgoosa ayaa ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo jamhadda Faano. Warar ay baraha bulshada ku baahiyeen jamhaddaasi Faano ayay guulo dagaal ku sheegteen, waxaana ay gudaha u galeen mid ka mid a xeryo ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen bariga gobolkaasi Amxaarada. Waxa ay kooxdu soo bandhigayeen maxaabiis ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada dowladda, halka sidoo kalena ay soo bandhigeen hub iyo saad ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada milatariga Itoobiya. Saraakiil u hadashay kooxdaasi Faano ayaase sheegtay inay sii wadi doonaan duulaankooda ka dhanka ah ciidamada dowladda ilaa ay ka xoreystaan gobolkooda. 48-kii saacii ugu dambeeyey waxa ay kooxdu weeraro ku qaadayeen dhowr saldhig oo ciidamada dowladda, walow ay la kulmayeen qudhoodu iska caabin xooggan oo iga imaaneysay dhanka ciidamada dowladda. Waxaase u dheeraa duqeymo dhanka hawada ah oo ay fulinayeen diyaaradaha iswada ee ciidamada cirka Itoobiya. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa iyaguna goor sii horreysay soo bandhigay hub iyo maxaabiis ay sheegeen inay ka qabteen kooxdaasi Faano, halka sidoo kalena ay jiraan dhalinyaro isku soo dhiibtay ciidamada dowladda. Weli ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada, waxaana kooxda Faano ay sii kordhiyeen duulaanadooda, iyagoo helayay taageero dhinacyo dhowr ah. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda Faano ay taageero iyo garab istaagba ka helayeen ciidamada TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea, kuwaasoo hub iyo saadba ku taageerayay, halka meelaha qaarna la warinayay in ciidamo ka tirsan kooxdaasi TPLF ay ka barbar dagaalamayeen kooxdaasi Faano.
Waxaana dowladda Itoobiya ay ku eedeysay Eritrea inay si toos ah usoo taageerto maleeshiyaadka hubeysan ee ka dagaalamaya dalka, iyagoo ugu baaqay ciidamada Eritrea inay deg deg oga baxaan dalkaasi Itoobiya, digniintii ugu dambeysayna u diray, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos. Waxaana Gedion Timothewos warqadaasi u diray Eritrea oo ku sheegay in Eritrea ay soo dhaaftay xariiqii cas ah, islamarkaana ay si weyn u taageerto maleeshiyaadka hubeysan ee ka dagaalamaya dalkiisa, sidoo kalena ciidamo badan soo dhoobeen gudaha dalkaasi Itoobiya, isagoo ka digay xaaladda kasii dareysa ee ka taagan gobolka. Waxaana aada looga cabsi qabaa inuu gobolka ka qarxo dagaal saafeyn ah oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Eritrea. Eritrea markaani waxa ay sameysay isbahaysi saddex geesood ah oo ay ku mideysan yihiin Asmara, Maqalla iyo Bahridaar. Waxaana Eritrea markaani ay si toosa u taageereysaa maleeshiyaadka hubeysan ee ka dagaalama gobolkaas, sida jamhadda Faano iyo sidoo kale jamhadda TPLF. Dhowaan ciidamada federaal booliiska Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay hub loo waday kooxdaasi Faano, waxaana ay ku eedeeyeen Eritrea inay hubkaasi u soo dhiibeen kooxda Faano, sida ay qirteen xubnihii lagu qabtay hubkaasi. Waa qoraal lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee federaal booliiska Itoobiya. Xiisada u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa cirka ku laalan, waxaana midiba kiisa kale uu ku jiraa diyaargarow xoogan, iyadoo loo dirayay baaqyo dhowr ah oo ku aadan xiisaddan. Waxaana looga digayaa inaysan colaad horle ka ridin gobolka oo ay miiska wada hadalka tagaan. Waxaana intaas dheer dagaalada weli kasii socda gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo 48-kii saac ee ugu dambeeyey laga soo warinayay qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Weli Eritrea kama aysan soo jawaabin warqadaha eedaha ah ee ay u soo dirtay Itoobiya, iyadoo la dhowrayay jawaabta Eritrea ee ku aadan eedeymahaas ka soo yeeray dhigeed Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya iyo khilaafka labadani dal, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, waxaa aada looga digayaa dagaal ka dhaca Bariga Dhexe kadib diyaar garow ay wadaan dalalka Iiraan iyo Maraykanka. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta dagaal kasta oo ka dhaca gobolka. Cabdiraxiin Muuse oo ka hadlayay munaasabadda maalinta ciidamada cirka ayaa sheegay in inkastoo baartilmaameedka dagaalka gobolka uu yahay kuwo gardarro ah, haddana dagaalkan oo kale waxa uu dib u dhigayaa, ayuu yidhi, horumarka gobolka muddo sannado kaloo dheeraada. Sargaalkan sare ee ciidamada Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey awoodda difaac ee Iiraan, waxaana uu yidhi: "Inkasta oo aan u diyaarsannahay, wax dan ah kama lihin inaan bilowno dagaal goboleed." Waxa uu ka digay in Iiraan ay tahay wax lagu margado oo aan weligeedba la liqi doonin haddii la isku dayo in lasoo weeraro. Maraykanka ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey hubkiisa culus iyo gantaalla hubkiisa culus iyo diyaaradihiisa dagaalkaba ku daabulayay xeebaha gobolka, waxaana Maraykanka ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah Iiraan, halka Tehraanna ay sheegeen inay iska caabin doonaan duulaan kastoo uga yimaada cadowgooda. Waxaana Maraykanka iyo Israa'iilba ay u muuqdaan kuwo isku bahaysanaya duulaan cusub oo ka dhan ah Iiraan. Tehraan waxa ay sheegtay in haddii la isku dayo in la weeraro dalkeeda, ay iyaduna dambas ka dhigi doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddamada gobolka.
Cabsi badan ayaase jirta oo laga muujinaya arrimahan. Wixiise kasoo kordhaa dib ayaan ka faalleyn doonaa. Qodobkaas waxa uu gun iyo gunaanad u ahaa warka fiid oo idinkaga imaanayay Juba Times, anigoo Jaamco Kun ayaase idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.